Subax wanaagsan. Waa 16-ka Oktoobar 2024. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Aadan Xuseen. Wararka subaxnimo aan idiin haynana waxaa ka mid a dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dib u habeyn ku sameynaysa mushaaraadka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka. Dowladda Talyaaniga oo faahfaahin ka bixisay sababihii ay u joojisay dalkugalkii lagu bixin jiray baasaboorka Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed oo la kulmay amare iska soo horjeeda kana soo kala baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kormeeray shirarka qaar ka mid ah guddiyada golaha. Dhalinyaro iyo saraakiil booliis oo tababar loogu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Warar ka baxsan ee Soomaalidan subaxnimadan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo beenisay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay siisay fallaagada ka dhisan waddanka Maali. Mar kale subax wanaagsan, halkani waa warbaahinta Asal. Aan ku bilowno. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo uu weheliyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cilmi Ibraahim, ayaa shir guddoomiyey kulan dib u habeyn siyaasadda ku jaangoon mushaaraadka iyo weliba darajooyinka ee shaqaalaha rayidka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii la isku waafajin lahaa hanaanka mushaarka shaqaalaha dowladda iyada oo lagu qiimeynayo heerka darajada aqooneed ee qofka shaqaalaha ah. Guddiga shirkan oo laba heer ka kooban, heer farsamo iyo weliba heer siyaasadeed, ayaa la filayaa in ay soo saaraan siyaasad loo dhan yahay oo lagu salayn doono hanaanka guud ee darajada aqooneed ee mushaaraadka shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddiga shaqaalaha rayidka iyo xubno matalayay Bangiga Adduunka ee IMF. Dowladda Talyaaniga ayaa faahfaahisay sababta ay u joojisay dalkugalkii lagu bixin jiray baasaboorka Soomaaliya, kaas oo dhowaan ay safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho ay joojisay. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Pier Mario Deco Coppi, oo magaalada Roma kula hadlayay weriyaasha ayaa sharaxay sababta ay tallaabadaasi ay u qaadeen. Shukur Siciid oo ah weriye madaxa bannaan oo degan magaalada Roome ee dalka Talyaaniga, kana mid ahayd weriyaal su'aalo weydiiyey safiirka, ayaa BBC da u sheegtay in safiir Pier Mario Deco Coppi uu gaashaanka u daruuray in sababta loo joojiyey ay la xiriirto arrimo siyaasadeed. Waxa uu sheegay in hakinta ay la xiriirto farsamo dhanka maamulka ah, ayna wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ay hadda si toos ah ugu howlan tahay oo ay sida u dhaqsiyaha badanna ay ku xalin doonto. Dowladda Talyaaniga ayaa bishii Sebteembar joojisay dalkugalkii Schengen ee la siin jiray muwaadiniinta Soomaalida ee doonaya inay u safraan qaaradda Yurub. Safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho ayaa qoraal ay markaasi ku daabacday barteeda X ku sheegtay in safaaradda Nairobi ay joojisay soo saarista fiisayaasha ay soo dalbanayaan dadka haysta baasaboorka Soomaaliga. Waxaa la ogeysiinaya, ayaa lagu yidhi xilliga qoraalka, dadweynaha in safaaradda Talyaaniga ee Nairobi ay joojisay soo saarista fiisaha Schengen, waxaana tani ay saameynaysaa dhammaan codsiyadaas shakhsiyaadka u gudbiyey safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho, ayaa lagu yidhi warka kooban ee ay soo saartay safaaradda. Qoraalka safaaraddu ay soo saartay laguma sheegin sababta loo joojiyey in fiisaha Talyaaniga iyo weliba qaaradda Yurub ee safaaraddu. Waxay kaloo qoraalku ay ku sheegtay in ay ogeysiisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bishii Julaay ee sanadkan, Midowga Yurub ayaa soo jeediyey in la adkeeyo dalkugalka la siiyo dadka haysta baasaboorka Soomaalida. Ujeeddada tallaabooyinkan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya culays ah lagu saaro in dib loogu soo celiyo dadka aan waddada saxda ah ku gelin dalalka Midowga Yurub. Goluhu wuxuu u baahan yahay, baa lagu yidhi warbixintan, inuu ansixiyo soo jeedinta ka hor intaan la soo bandhigin qorshahan. Soo jeedinta guddiga Midowga Yurub ayaa waxaa ka mid ah in la adkeeyo tallaabooyinka dalkugalka lagu siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhinaca kale, safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya waxa uu sharaxay halka uu dalkiisu uu ka taagan yahay, waxaana uu sheegay in Talyaaniga uu yahay waddan Soomaaliya walaal la ah, xiriir fiicanna uu kala dhexeeyo, uuna doonayo inuu xoojiyo. Talyaaniga waxaa ka go'an inuu horumariyo Soomaaliya oo uu sameeyo mashaariic wax ku ool ah oo waxtar u leh Soomaaliya. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu safar ku tago maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, balse waxa uu sheegay in go'aanka Talyaanigu uu yahay in arrimaha siyaasadda Uu uga dambeeyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu carabku uu ku adkeeyey in Talyaanigu ka cudur daaranayo inuusan doonaynin in uu farageliyo arrimaha siyaasadda Soomaalida, taa beddelkeedana Talyaanigu xoogga uu saarayo dhanka horumarinta, sida tababarka shaqaalaha rayidka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo tababarka ciidamada. Mid ka mid a weriyaasha ayaa hordhigay su'aal ku saabsaneed khilaaf ku dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, halka Talyaanigu uu ka taagan yahay, waxaana uu safiirku uu sheegay: "Arrintaasi waa arrin laga xumaado, waxaana ay carqaladaynaysaa laba waddan oo deris ah oo walaalana ah, xiriir fiicanna uu ka dhexeeyo." Waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ahayn wax loo baahnaa in ay meesha ay ka dhacdo. Itoobiya waxay xaq u leedahay inay hesho bad ay wax ka soo degsato, Soomaaliyana waxay xaq u leedahay in baddeeda ay lahaato. Arrintaasi waxay ahayd in si diblomaasinnimo ah oo iskaashi ah ayay ahayd in arrintaasi loo xaliyo, waana nasiib daro inay taasi dhici weyso, ayuu yidhi Safiir Piermaria Deco Coppi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan kaamirooyinka ee ay horay u amartay dowladda Soomaaliya in lagu xidho guryaha iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Yabo ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka warhayo ganacsato iyo weliba dad shacab ah oo dib u furay kaamirooyinka ay xirteen sababo la xiriira culays amni oo soo wajahay ayna soo saartay Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in arrintaasi ay dembi tahay, islamarkaana aan la furi karin kaamirooyinka xiran, islamarkaana laiskula xisaabtami doono, sida uu sheegay. Kaamirada sideedaba ka hortag iyo weliba ka dabatag intaba waa ay leedahay, wax badan ayayna qabataa, dembiilayaasha ayay qabataa, ayuu yidhi Guddoomiye Yabo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab ay beegsi ay ku bilowday goobaha ganacsiga ee lagu xiray kaamirooyinka, iyadoo qaarkood qaraxyo isdaba joog ah lagu xiray amaba ay lagu qarxiyey. Waxaana sidoo kale jira dhowr qofood oo la sheegay in loo dilay sabab la xiriirta kaamirooyinka lagu xiray goobahooda ganacsiga, kadib markii ay ka dhig adeegeen qaadashada amarka ka soo baxay dhanka Al-Shabaab. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur, oo ku guda jira gudashada waajibaadka shaqo iyo dardargelinta howlaha golaha, ayaa kormeer ku tagay xafiisyada qaar ka mid ah guddiyada Golaha Shacabka oo xilliga guddoomiyuhu uu kormeerayay ku guda jiray howl maalmeedkooda shaqo. Waxaana guddoomiyaha uu guddoomiyey shirarka guddiyada uu ku bogaadiyey shaqooyinka ay qaranka ay u hayaan, isaga oo kula dardaarmay in ay dardargeliyaan ka shaqaynta shuruucda hortaala, maadaama uu dhowaan uu xirmayo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Guddiyada uu kormeeray waxaa ka mid ah guddiga arrimaha gudaha, amniga federaalka iyo maamulada ee Golaha Shacabka, guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga ah iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana dhammaan guddiyada uu kormeeray uu kula dardaarmay gudashada waajibaadka ka saaran ka shaqaynta shuruucda hortaal. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Yuusuf Cali Maxamed, ayaa tababar u soo xiray gelinkii dambe ee shalay 64 ka mid ah community team ama kooxda bulshada ee ka dhisan afar degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir iyo ku dhowaad 20 sarkaal oo ka mid ah booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo si wada jir ah tababar ku saabsan xiriirka bulshada iyo booliiska ku qaatay Akadeemiyada Booliiska Soomaaliyeed ee Sareeyo Guuto Kaahiye muddo toddobaad ah. Mas-uuliyiinta ayaa ku ammaanay taliyaha hoggaanka xiriirka bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Khaali Axmed Cadaan, sida wanaagsan ee ay u dhisayso xiriirka booliiska iyo bulshada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay u mahadceliyeen hay'adda UNDP oo taabagelisay tababarkan. Taliya ku-xigeenka ayaa kula dardaarmay dhalinyarada in ay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed, gacanna ka siiyaan sidii loogu adkaan lahaa dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Ukraine ayaa beenisay eedaha la xiriira in daroon ay siisay fallaagada dagaalka kula jirta ciidamada Maali iyo calooshood u shaqaystayaasha Ruushka.
Arrintan ayaa soo baxday kadib markii wargeyska ka soo baxa Baariis ee Le Monde uu qoray in droniska Ukraine ay caawinayaan fallaagada Tuareg. Dowladda militariga Mali ayaa 2022kii xiriirka u jartay Faransiiska, iyagoo u wareegay Ruushka si ay wax uga qabtaan kacdoonka sannadaha ka socday waqooyiga. Mali, Nigeria iyo Burkina Faso oo ah dalal militariga uu xukumo ayaa muddo ku eedeynayay xukuumadda Kiev in ay taageerayso argagixisada ka jirta gobolka Sahel, kadib markii saraakiil Ukraine u dhashay ay sheegeen sanadkan in ay taageero siiyeen fallaagada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine si adag ayay u diiday eedahaasi dhowaan ay qoreen warbaahinta. Sidoo kalena Ukraine waxa ay beenisay eedo ay madaxda Mali iyo weliba Nigeria ay u jeediyeen oo ah in ay hubeynayaan xogna ay siinayaan isbahaysiga argagixisada. Ukraine waxay ku baaqday in la xoojiyo faafinta wararka beenta oo ah dacaayad Ruushka wargeysyada Le Monde, waxaana uu sheegay in fallaagada ay qirteen in xiriir ay la leeyihiin Kiev. Warkood kale waa inaga intaa, intaynu dib ugu kulmi doonno warka kan xiga, sidaa iyo subax wanaagsan.